Doctoraysa Edna Aadan Ismaaciil oo ah ergeyga gaarka ah ee wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ayaa safarkeedii ugu horreysay ku timi wadamada Scandinavianka, gaar ahaan dalka Norway. Waxaana si weyn loogu soo dhoweeyey xafiiska maayirka caasimadda Oslo. Kulankaas oo saacada qaatay oo dhex maray maayirada magaalada Oslo Marianne Borgen iyo ergeyga gaarka ee wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya Doctoraysa Edna Aadan Ismaaciil. Kulankaasi oo ahaa isxog waraysi labada dhinac ay isweydaarsanayeen. Shirkaasi markuu soo dhammaaday waxaan wax ka weydiinay Doctoraysa Edna Aadan Ismaaciil si ay nooga xog waranto kulankoodii wuxuu ku saabsanaa, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Thank you very much. Good morning.
It's an honor for me to meet you. Hearty welcome.
Thank you.
So please come in.
Horta kulan aad u qiimo badan buu ahaa. Gabadhan maanta mayorka ka ah caasimadda Norway waa qoftii labaad ee dumar ah ee mayor ka noqotay caasimaddan 1000 sannadood, kunkii sannadood ee soo jiray. Waa qof aad iyo aad loo jecel yahay, shaqo badanna qabata. Waxaanu dabcan ka wada hadalnay danta ummadaha degan dadkan magaaladan, hadday yihiin dadka yimi Somaliland ama meelo kaleba, caafimaadkooda, horumarkooda iyo sidii loo hirgelin lahaa wacyigelinta ku saabsan la dagaalanka caadooyinka xunxun ee dhibaato u geysta jidhkooda, caafimaadkooda iyo mustaqbalka ubadka ay dhali doonaan. Waxaa kaloo aanu ka wada hadalnay waddankayga Somaliland, anuga xog warranay wuxuu yahay, halkuu ku yaallo, suu nabadgelye u yahay, suu u yahay waddankii ugu horreeyey ee Soomaali degan tahay ee xornimada qaata. Waxaan aad iyo aadna aan ugu farxay in ay ka mid tahay guddida ama baan golaha deegaanka ah, inay ka mid tahay gabadh u dhalatay Somaliland oo aad iyo aadna looga jecel yahay, qiimo weyn iyo magac weynna usoo jiiday haweenka iyo dadka Somaliland iyo dadka u dhashay Soomaali iyo dalalka qaaradda Africa. Aad iyo aad baan uga hambalyeynayaa Xildhibaan Faadumo xidhiidhkan iyo hawsha weyn iyo sumcadda weyn ee wanaagsan ay ummaddeeda u soo jiiday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Kaas oo uu goobjoog ahaa wakiilka TV qaranka Maxamed Jaamac Caliif iyo Xildhibaan Faadumo Cali Madar oo iyana ka tirsan golaha deegaanka ee caasimadda Oslo oo aan wax ka weydiinay kulankaas, waxaa hadalladeedii ka mid ahaa.
Wallaahi shir aad u qiimo badan buu ahaa. Si toosa adna loogu qaabilay golaha deegaanka Oslo maanta. Mayorkii baa qaabishay si official ah. Si wanaagsan bay uga wada hadleen arrimaha, maxay ahayd toy, caafimaadka dadka diaspora ee waddanka ku nool iyo kuwa Somalilandba iyo kuwa Soomaaliyeedba. Marka kulan aad u fiican buu ahaa. Waxaan dareemayey in si heer saraa uu dhacay kulankaas.
Maxamed Jaamac Dhiif, TV-ga qaranka, Oslo, Norway.